Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Subax wanaagsan xilli subaxa haddii muuqaalkan aad daawanayso, habeen wanaagsan xilli habeen haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray. Kusoo dhawaada tabinteena xaaladaha Soomaaliya. Maxaa kusoo kordhay? Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jahwareer xooggan ayuu dhexda ka galay, gudaha iyo dibaddaba culaysyaa kaga furan. Saaxiibadii siyaasadeed ee uu isku haleynayay qaarkood dhabarjibin xooggan ayay ku sameeyeen, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan halka isaga iyo saaxiibadii ay kala taagan yihiin. Laakiin mucaaradka ciyaar siyaasadeed ayay u arkaan waxa ka socda gudaha JSP dhexdooda, go-aanka maxkamadda, faragelintii lagu sameeyey doorashadii Galmudug, qaabka ay u dhacday iyo meesha la kala taagayahay. Mucaaradka tallaabada ay qaadeen ee cajiibka maxay tahay? Maxayse uga fogaadeen in doorashada ay ka hadlaan, go-aankii maxkamadda ay ka hadlaan iyo xaaladda meeshay maraysaba inay si rasmi a u bidhaamiyaan? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud khatarta uu wajahayo ee qaar ka mid a saaxiibadiisa oo la saadaalinayo inuu soo afjari doono maalmaha ama toddobaadyada na soo aadan. Diyaarado wax basaasa ayaa tan iyo xalay waxay dul hayhaabayeen xaafado dadka lagu wargeliyey inay ka barakacaan, iyadoo arrintan qaracan iyo argagax ay ku abuurtay dadka deegaanka. Waa markii labaad oo isla dowladda Soomaaliya dad shacab ah ay diyaarado u adeegsanayso, xilli markii Tokiyada laga kicinayay dadka diyaaradaha F-16 lagu kiciyey, sidoo kalena gaadiid dagaal oo waaweyn ciidamada dowladda ay u adeegsanayeen. Xalay waxaa la go'doomiyey sidoo kale xaafadda saraha ceymiska ee degmada Yaaqshiid oo in ka badan 20 gaari oo nooca dagaalka ah oo ciidamo badan ay saaran yihiin dowladda federaalka Soomaaliya inay gelisay lasoo sheegayo. Kiis ka dhanaa Lafta Gareenna waxaa loo gudbiyey AUSSOM oo dowladda Soomaaliya ay warqad u qortay. Ninka ahaa Lafta Gareen culays badan ayaa isaguna la saaraya si uu joojiyo dagaalka magaalada Baydhaba, laakiin Lafta Gareen nin hadda dagaal joojinaya muu eg yahay? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Agosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idila socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Xilli habeena haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray oo habeen ay kuu tahay, habeen wanaagsan ayaan ku leeyahay. Xilli maalina haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray oo maalin cad aad daawanaysidna, maalin wanaagsan aan ku leeyahay. Waayahay daawadayaal, aynu ku horumarnee. Waxaa muuqataa in Xasan iyo ragga saaxiibadiisa qaar ee dhabarka toogashada ku sameeyey meeshii ugu xumayd la isla gaaray. Madaxweyne Xasan xariggii uu xeraba dad furaya ayaa xisbigiisa ku dhex jira. Ragga qaar lama hadli karo oo iyagaa qayb ka soo dhistay. Ragga qaarna markay arkeen Xasan iyo qaabka uu wax ku wado, waxay go'aansadeen inay xisbiga dhan u daayaanba. Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalosha ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdullaahi Sheekh Xasanaa ka mid ah, Mustafa Dhuxulowa ka mid ah, waxaa ka mid ah xoghayihii xisbiga JSP Cabdiraxmaan Odowaa iyo rag kale oo Xasan dhinaciisa taagnaa, laakiin markii dambe isaga dhaqaaqay, iyagoo sheegay in Xasan dastuurna uusan ogoleen, dowladnimona uusan ogoleen, go-aankana uu rabo inuu isagu ku bilowdo isaguna ku dhamaado. Laakiin Xasan hadda waa laga daba shaqeeyey doorashada Galmudug marka la fiiriyo, waxaana naxdin ku noqotay oo lama filaan ku noqotay oo lasoo caddeeyey in doorashada Galmudug la baabi'iyo. Doorashada Galmudug in la baabi'iyo ayaa naxdin ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud. Rag badan ayuu la fariistay, Mahasalaaduu la fariistay, ra-isul wasaare Xamse oo shalay aaday magaalada Dooxa habeen horuu la fadhiyey, wuxuu la fadhiistay guddoomiyihii go-aanka soo saaray, xeer ilaalihii guud uu la fadhiistay, hanti dhowrihii iyo rag kale uu la fadhiistay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi doorashada ha lagu laabto, doorashada ha lagu laabto. Laakiin haddii lagu laabto xitaa tan mid ka daran inay dhacaysa laga shakisan yahay. Halka la leeyahay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq wuu ogolaaday in doorashada lagu laabto, laakiin layaabay ku noqotay isaga xataa waxaa dhacay. Marka daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa kala shaki ayaa jira. Weliba ra-iisul wasaare Xamse iyo Mahad Maxamed Salaada aada looga shakisan yahay. Laakiin hadda xog kalaa soo korortay oo mucaaradkaaba qayb ku lahaa la leeyahay in Maxkamadda ay baabi'iso guushii Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, lagana soo saaraba in la baabi'iyey guushaasi oo meesha doorasho xaq iyo xalaal aysan ka dhicin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Jubbaland iyo Puntland oo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciidani ay hogaaminayaan iyo rag kaloo mucaarad ah inay ku lug leeyihiin ayaa la sheegayaa go-aanka uu qaatay Baashi oo ah nin kasoo jeeda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sarena ah. Marka waxaa laleeyahay lacag tiro badan uu qaatay ninka, go-aankana waa uu ku dhiiraday. Dad badan qarriib bay la tahay, la yaabay la noqotay in maxkamad ku taala Soomaaliya ay diidi karto amar madaxweyne iyo rabitaan ra-iisul wasaare inay diidi karto. Dad badan la yaab ay ku noqdeen, sababtoo ah maxkamadda waxay ku shaqaysaa rabitaanka madaxweynaha markaas jooga. Waxaa tusaale kugu filan in 3 sano lagu xukumay gabar Soomaaliyeed oo canug nuujinaysa, oo loogu hanjabay in la weyn doono, oo loogu hanjabay in la kufsanayo, oo lagu dhex qaabiyey meel kasta, si ay sida maxkamadda ay ka hor sheegtay rabitaanka madaxda Soomaaliyeed ay ahayd arrintaa. Isla maxkamadda qeybteedii racfaankana waa tii baabi'isay kiiskan oo idin. Marka daawadayaal, dhinacyo badan ayaa ka qayb qaatay ayaa la leeyahay in la baabi'iyo doorashadii ka dhacday Galmudug. Lacago tiro badanna way ku baxeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud halis ayuu hoostiisa hadda ka arkay, rag isaga ku dhow inay halis ku yihiin uu arkay. Weli waxaa macquul ah bishana soo aadan isbeddel waaweynaa dhici doona, ma kasii hordhacay, laakiin dad lama filaan ah ayaa xilalka weyn doona, mooshina iska soo daba dhici doona, oo ninkan hadda fadhiistay baarlamaanka ee Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac shaqo culus uu qaban doonaa. Waad arki doontaan Sebtembar, laakiin kuma sii fogaanaya taa. Haddase Xasan Sheekh Maxamuud seeftuu galka kala baxayaa inuu isagu isdifaaco oo isagu isbadbaadiyo ayuuna ka shaqaynaya. Haddii doorashada Galmudug sidan ay u fashilantay, tan Hirshabeellena in loo sii diyaar garoobaya muuqata. Xasan Sheekh Maxamuudna culays badanaa ka saaran beesha caalamka, oo waxaa la leeyahay sanadka intuusan dhammaan waa in doorasho ay dhacdaa heer federaal ah oo laysku ogol yahay. Marka daawadayaal, arrinta meel xun ayay kusii socotaa. Xasan iyo ragga la jirana ma sii wada joogi doonaan, oo inay kala tegayaan waa la ogyahay. Yaase horumari doona? Mamaa Salaadaa bixi doona? Ma ra-iisul wasaare Xamsaa bixi doona? Ma wasiirka gaashaandhigaa bixi doona? Ma taliyaha booliiskaa bixi doona? Ma wasiirka amnigaa bixi doona? Ma rag safiira ah bixi doona? Lama yaqaano, laakiin Xasan go-aan baa meel u yaala. Duruufta siyaasadeed ee jirtana si loo yareeyo culayska taagan, waxaa qasab ah dad miisaan leh inay xilal waayaan, ama taliyaal ha noqdaan ama wasiire ha noqdaan ama agaasimayaal ha noqdaan. Haddaba daawadayaal, haddiiba maxkamad ay mucaarad ka dhex adeegan karaan, Xasan Sheekh Maxamuud halkii uu cir ka filayey ceeryaamo ayuu kala kulmay. Waxaana dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkan la jooga dhaqaale inay kula joogaan. Daacadnimadii kiraysneyd ee dhowr jeer aan sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu bixiyey magacaas CBB na isagaa bixiyey xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay, uu yiri cayayaanka baraha bulshada. Haddana daacadnimo kiraysan ayuu bixiyey, oo mararka qaar markaad fiiriso run ah. Daacadnimadaas kiraysanna uu la jeedo qofka la jooga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacadu u yahay, laakiin maalinka uu waxa uu rabo ka waayo, Xasan Sheekh Maxamuud uu aflagaadeynaya. Dad badan oo hadda banaanka jooga oo dhowr bilood ka hor madaxweyne Xasan birmada ku tilmaamayay, markii wixii ay rabeen waayeen banaanka ay kasoo istaageen, taasi oo iyaduna caqabad weyn noqotay. Marka daawadayaal, mucaaradka kaalin weyn inay ku lahaayeen fashilintan oo Fahad Yaasiin uu ugu horeeyo ayaaba la sheegaya. Maha Salaadna arrintan qayb uu ka yahay, Jubbaland iyo Puntland qayb ay ka yihiin, Imaaraad qayb uu ka ahaa. Ninka Baashi ahna hadda haddii xilka uu waayo xataa nin hadda jeebkiisa wax u galeen inuu yahay ayaa sidoo kale xoguhu ay caddaynayaan. Marka daawadayaal, madaxweyne Xasan haddii Galmudug uu kusoo jabay oo mar labaad uu ku laabto, inuu jabi karana waa macquul, iyaduna inuu guuleysan karana waa macquul, sababtoo ah dad badan oo reer Galmudug ah oo Liibaan Axmed Xasan diidanaa jira, oo JSP awood ku dhex leh, Villa Soomaaliya awood ku dhex leh. Iyaguna waxay qaadi karaan tallaabo kasta oo ay kaga hortagayaan arrinta. Inkastoo laleeyahay Xasan wuxuu yidhi doorashada ha lagu laabto, laakiin dad kalaaba qaba aragti ah, war waxaan waa riwaayad, meeshaan riwaayadaa ka socota, mucaaradka la madadaalin lahaa. Mucaaradka marka iyaga maxay sameeyeen daawadayaal oo dheeraad ah? Way ka gaabsadeen guud ahaanba arrintan. Maxkamadaysan ka hadlin, doorashadii Galmudugaysan ka hadlin, guddi doorashaysan ka hadlin. Xasan wuxuu rabaa, dadka qaar ay ku fasirayaan In mucaaradka ay yidhaahdaan maxkamadda waan soo dhaweyneynaa go-aanka ay gaartay, sababtoo ah meeshaas doorasho kama dhicin. Xasan Sheekhna caalamku uu tusi lahaa in xaq iyo xalaal inay ahayd doorashada ay sax ahayd, maxkamadiina go-aankeedii waa kan mucaaradka ay ku qanceen, dibay uga gurteen iyaguna. Marka biyo hoostooda la iska arkayaa. Nimanka mucaaradka ahaa digdigtii waa joojiyeen wixii ka dambeeyey doorashadii Cabdilcasiis Lafta Gareen oo ay ku fududaadeen sida la arki karay. Hadda waxaad moodaa inay dib ugurasho sameynayaan, inkastoo doorashadii Lafta Gareen ay sababeeyeen sababta ay u taageereen, ay yidhaahdeen laba dembi marka laga hadlayo loo kala garsoorayo cidda gashay dembiyada siday u kala fudud yihiinna waa la fiiriyaa, siday u kala culus yihiin waa la fiiriyaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeynayo iyo Lafta Gareen wuxuu ka shaqeynayo, waxay ku tilmaameen in Lafta Gareen waxa uu ka shaqeynaya ay dhib yaraayeen oo Xasan wuxuu ka shaqeynayo ay aada u dhib badnaayeen. Marka nimanka mucaaradka ahaa afkii ayay ka qabsadeen go-aanka maxkamadda, way ka aamuseen waxa Galmudug ka dhacaya doorashadu, way ka aamuseen tii Sheekh Aadan Madoobe, waa ka aamuseen tii Lafta Gareenna horay ayay u taageereen iyaguna. Markana haddii aynu eegno daawadayaal, diyaarado wax basaasa ayaa waxay xalay dul heyhaabayeen xaafado ka tirsan waqooyiga magaalada Muqdisho oo dadkii rayidka ahaa lagu wargeliyey inay ka guuraan. Shalay ilaa iyo xalay waxaan idiin sheegayey xaafadda Saraha Caymiska ee degmada Yaaqshiid in ugu yaraan 20 gaari oo ciidan la geliyey, luuq kasta gaari lagu jaray, oo markaasi dadka guryaha lagu garaacay oo la yiri qof kastaahi hore u socdo, isaga bax gurigan. Weliba Saraha Caymiska waxaa la yiri guryo oo hadda jiingada iyo kuma yaalaan, waddo xumo kama jirto. Sarihii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, uu ka tegaa meesha ku yaala, dugsiyo la duminayo iyo waxaa la arkayey sidoo kale dumis lagu sameynayo qeybo kale oo ka mid ah dugsiyo Qur-aan iyo masaajido iyo goobo dadka ay xoolo ku xaraysan jireen. Marka sarahaasna in la dumin doono u badan tahay dhulkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iibsaday ayay sheegayaan dadka deegaanka. Marka xaaladda marka la qiimeeyana muuqaalo meesha ka imaanaya aad bay u xanuun badan yihiin. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaana muuqaal soo duubay oo weliba muuqaalo aan dhaho ay xaaladda ku qiimeynayaan, iyadoo xalay meesha ciidamo ay ku baryeen oo dadkii qalqal ay ku jireen, durbadiina qaxa ka bilowday dadka, oo waxaa loo sheegayay xalay 8 saac in meesha lagu jibinayo, qofkii guriga isku sii haya in meesha lagu jibinaya loo sheegayay. Iyaduna arrin kaloo culus oo miisaankeedu culus yahay ayay ahayd. Marka daawadayaal, waxaan rabaa inaan ku tuso muuqaalo halkaas ka yimid iyo sida xaaladdu ay tahayba.
Halkan waa sarihii caymiska qaranka. Sarahan waxaa dhistay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, balse maanta waxaa baaba'sanayo oo jajabsanayo waxaa waaye madaxweynihii hore ee dalka loo dhaariyey ee wakhtigiisii dhammaaday ayaa guryihii jajabsanayo. Shacabka ayaa bannaanada tuban oo ku dhibaataysan. Fircoon xitaa saan maaragtay dadka ulama dhaqmi jirin. Xasan waxaan ku tilmaami karnaa qof adduunkoo dhan maaragtay aan hortiis la arag oo aan la maqlin. Waxaa la ii xaqiijiyey Cabdixakiin, Senator Cabdixakiin, senatarka beesha Cayr, iyo Macalin Mahdi iyo dhowr nin oo kale oon magacyadooda soo sheegi doono in ay qandaraaskan ay ka soo qaateen odaga Xasan Shaydaan ah. Haddaba shacabka Soomaaliyeedow, kooxba maalin baa la cunayaa, kooxba maalin baa la diiranayaa, kooxba maalinaa laga qaadanayaa ee dhulka ay degan yihiin. Inta kale oo maanta u sacbinaysana waa idinku soo socotaa idinkana.
Daawadayaal, magaalada Muqdisho diyaarado drone ah ayaa lagu kiciyey dadkii si ay guryaha khasab uga baxaan. Maalin horaatana Meeshii Tokyo marka la burburinayay, diyaaradaha F-16 oo guuxooda aad iyo aad dadka reer Muqdisho ay u dhibsadeen ayaa la arkayay, iyadoo dadku lagu kiciyey si culayska loogu badiyo. Marka dadka hadda degan saraha caymiska waxay leeyihiin dhul dowladeed waa meesha, laakiin baahi kama jirto oo ah in la dudumiyaba, laakiin waxaa nagula khasbayaa inaan meeshii ka guurno. Waxaana muuqata meeshan, dhul dowladeed ha ahaata ama dhul shacab ha ahaatee, in dad ay caashaqeen. Dad waxaa jira gawaare intay qaataan xaafadaha Muqdisho soo wareega, xaafadda ay soo arkaan madaxweynaha u taga, dhaha warqadna sii, lacagta waa tanaa, xaafadaasna annagaa booliis gashanayna oo burburinayna, booliiskan lacagtooda la siiyo oo sidaas ay iyaguna waxooda ku qaataan. Marka magaalada Muqdisho mucaaradku waxay qireen nus milyan qof inay ku barakaceen oo daruuf adag ay ku jiraan, oo caruurtii madarasooyinka aysan aadi karin, oo iskuulaadka aysan aadi karin, oo hooyooyinkii meelaha tabakaayooyinka wax ku gadanaya maanta ay gacantooda dhulka taalo, oo qofba qofka kale magaalada Muqdisho markaad fiiriso busaaradda meel xun inay gaarta ay kusoo baxayso. Marka daawadayaal, dhulboobkan si kasta waa looga hadlay, si kasta waa la isugu dayay, xitaa culimmadii inay ku kala qaybsantay ay u muuqataay, oo culimo marna leh dhulboobka waa fidno waana halis in dhul qof uu leeyahay la iska qaato, marna leh dowladda xaq u leh oo annaga waan dibaan uga gurana. Waa la arkay Sheekh Somo oo arrintaas radinaya isaguna oo leh culammada diintay ka been sheegeen, qofna kuma xadgudbi karo dhul qof uu leeyahay oo uu sharciyad u haysto, ma maamuli karo isagoo dhahayna waa la arkay. Marka meel kastaana dhaqaalaa gale daawada. Marka runta laga hadlo, dad dowladda ammaanaya dad aragta dhaqaalay ku ammaanayaan, dad dowladda kasoo horjeeda dad aragtana dhaqaalay kaga soo horjeedaan. Dad badan oo waxaa jira baraha bulshada wax ku qori jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud 24 saac aflagaadeyn jiray, xaasaskiisa iyo carruurtiisa aflagaadeyn jiray, jufada uu kasoo jeedo iyo qabiilkiisa aflagaadeyn jiray, oo hadda birmada dhahayaa la arkay. Isla dad birmada dhahayay dhowr toddobaad ka hor oo hadda iyaguna aflagaadeynaya Xasanaa la arkay. Marka qof kasta dhaqaale ayuu ku xiraya. Ugu dambeyntii daawadayaal, Villa Soomaaliya kiis ka dhan ah Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay abuurtay. Ninka Lafta Gareen ahaa culays badan ayuu ku hayaa magaalada Baydhaba. Weliba shalay ciidana u goostay, sawiray soo bandhigeen, duleedka Baydhaba ay joogaan, habeen iyo maalin muuqaalay soo duubayaan, waan soo soconayay leeyihiin. Magaaladiina furin dagaal isku bedesha. Ciidan dheeraada hal diyaaradood waa la geeyey magaalada Baydhaba, laakiin dadka arrimaha militariga aadka ugu takhasusay waxay leeyihiin ciidan magaalo laga qaaday oo diyaarad lagu qaaday oo magaalo kale la geeyey awood uma yeelan karaan in ay howlgallada nooca ay doonaan ay fulin karaan. Xitaa ciidamada ma awoodaan Muqdisho inay gaari uga baxaan oo Baydhabo ay ku tagaan. Maalin hore markii laga tuurayey xilka Lafta Gareen, dhibka ay mareen ciidamada waa looga, iyagoo meydad iyo dhaawacyo watay tageen magaalada Baydhaba. Waddo 18 sano xirneyd ayay isku sii daayeen, duqeymaha xagga cirka looga cabanayey, looga caawinayey. Hadda laakiin ciidan diyaarad inta looga qaaday Muqdisho garoonka Aadan Cadde oo garoonka Shaatigaduud laga dejiyey, lahjada aan aqoonin, xaafadaha aan kala aqoonin, meesha looga imaanayo iyo meesha ay iska difaacayaan aan aqoonin, iyadoo naftirkeed inay culays tahay ayaa dadka arrimaha amniga aadka uga faalooda ay sheegayaan. Laakiin saasoo ay tahay, hadda kiiska loo abuuray Lafta Gareen muxuu yahay? Kiiska wuxuu yahay AUSSOM ayaa loo diray warqad lagu sheegayo in ciidanka Lafta Gareen iyo Al-Shabaab iskaashi uu ka dhexeeyo. Sidaas daraaddeed ciidanka Lafta Gareen iyo Al-Shabaab si isku mid ah in loola dagaalamo in loo sheegay AUSSOM ayay ka dhigan tahay, oo AUSSOM ciidanka Lafta Gareen haddii ay arkaanna aysan dhaafin, nimankaa kale argixisadana hadday arkaan aysan dhaafin, oo shuraako ay yihiin. Taasi oo marka ah mid lagu banaysanaya dhiigga ciidanka Lafta Gareen oo iyaguna leh anagu dadka deegaankaan nahay, Salballaar iyo Afballaar waxa la ayaan la dagaashanahay, marka manihin argagixiso, deegaankeena annagaa iska leh, waa nagula soo dowla. Marka daawadayaal, nimankan waxaa leeyahay maalin raato weerarkii ay soo qaadeen Al-Shabaabaa la socday oo qaraxyo u fuliyey, gawaaridii la qabtay dowladda iska leed, laakiin Al-Shabaab ayaa loo saaray, waxbaa la sheegaya. Si kastoo ay noqotaba, AUSSOM waxay idan u qabi doonaan haddii warqadan loo qoray inay laayaan ciidamada Lafta Gareen, ayna u laayaan sida kuwa argixisada Al-Shabaab ay u laynayaan oo isku mid ay yihiin. Halka Sheekh Aadan Madoobena arrintan uu sheegay, halka wasiirada ka tirsan ee maamulka Koonfur Galbeedna ay arrintan iyaguna sheegayaan oo ay leeyihiin xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeya argixisada Al-Shabaab iyo ciidamada Lafta Gareen, oo iyaguna ay ku tilmaamayaan isla argagixiso inay yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.